Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan oo salaamay akhyaarta ku xiran channelkayga Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidaad u qarin lahayd xogtaada gaarka, private-ka, waxyaaba private-ka adiga kuwa khaaska, sidaad u qarin lahayd, sida birthdayga ama dhalashadaada iyo sidoo emailkaaga aad ku samaysatay, ama number ahaado ama email ahaado, ka ku samaysatid ba ahaado, ama labadoodaba, labada waa lagu sameyn karaa. Waxyaabaha sidaad u qarin lahayd ayaan kugu tusin doonaa cashirka. Haddaad tahay markii koowaad aad soo booqatay channelkayga, subscribe saar, haddii kalena la wadaag asxaabtaada oo si share garay fadlan. Ugu horeyn, daawade, waxaan gelinaa muuqaalka ayaan gudagelaynaa. Waxaan soo furanaynaa FTna ama Facebookeena ayaan soo furanaynaa. Marka soo furano oo sidan inoogu soo baxo, waxaan tegaynaa saddexda calaamood ee jiifjiifka ayaan tegaynaa. Markaan tagno, hoos ayaan u soconaynaa ilaa aan ka tegno setting and privacy. Setting and privacy markaan tagno, waxaan dooranaynaa setting. Hoos ayaan usoo dadegaynaa, waxaan tegaynaa privacy shortcuts ayaan tegaynaa. Halkaan markaan tagno, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay reviews view important privacy setting ayaan tegaynaa. Halkaan markaan tagno, waxaan tegaynaa afartan option meelaas waxyaa ama privacy check up ayaan tahay. Halkan noo soo baxaysaa. Marka anigu maanta qaybtan ayaan ka hadlanaa, qaybtan ay ku qoran tahay "Who can see what you share?" Yaa arki kara waxyaabaha share gareysay? Halkan ayaan tegaynaa. Halkan markaad tagtay, sidan kugu soo baxdo, waxaa kusoo baxaya saddex kale option baa kusoo baxaya oo profile import information ayaa soo baxaya iyo post and stories iyo blocking. Waa sidii guud, laakiin way kasii badan tahay intaas. Sida marka kusoo baxay, continue aad sii dhahaysaa. Continue sii dhahaysa, waxaa kusoo baxaya phone numberkii aad ku samaysatay ayaa kusoo baxaya, mobilka aad ku Facebook ku samaysatay. Marka halkan ayaad dooran taabanaysaa. Waxaad ka dhigi kartaa public ayaad ka dhigi kartaa oo dadka dhan baa arki karaa. Waxaad ka dhigtaa sidoo kale friendskaaga ayaa arki karaa ama dadkaaga arkaa, ama sidoo kale waxaad ka dhigtaa only me oo cidba arki mayso, oo maanta cashirka ka hadlanaa. Marka only me baad ka dhigaysaa saana dadkuba kaaga arag markaad ku samaysatay. Sidoo kale emailka aad ku samaysatay waxaad ka dhigi kartaa public ayaad ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa mid ay asxaabtaada arkaan oo kale aad ka dhigi kartaa. Sidoo kale waad qarsan kartaa oo ka cashirku aanu kaga hadlaynoba ah oo cidba ma arki karto only me haddaad ka dhigtid. Sidoo kale birthdaygaaga ama sanadka ama bisha aad dhalatay waad qarsan kartaa oo public ayaad ka dhigi kartaa ama dadka tusi kartaa, ama friendska ama dadka kugu xidhan ayaad tusi kartaa, ama dad gaara ayaad tusi kartaa oo khaas aad soo xushay, ama only me baad ka dhigi kartaa. Marka only me ayaan ka dhiganaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida loo qarsado ayaanu ka hadlaynaa casharka. Sidoo kale waxaad qarin kartaa sanadka aad dhalatay ayaad qarin kartaa ama aad tusi kartaa dadka oo public ka dhigi kartaa, ama aad asxaab gaara u share garan kartaa oo kartaa inta saari kara asxaabad ku kalsoon tahay aad tusi kartaa. Sidoo kale only me ayaad ka dhigi kartaa, waad qarsan kartaa gebi ahaanba. Halkan oo kale waxaa soo baxaya friends and following. Halkan waxa weeye friends and following waxa weeye dadka kusoo follow gareeyey si saad u qarin lahayd, dadka kusoo follow gareeyey saad u qarin lahayd ama followgaaga intuu marayo. Marka public ayaad ka dhigi kartaa. Taas waa public oo automatic ahaan ayay saaran tahay. Sidoo kale friendskaaga ayaad tusi kartaa, ama qaar exact oo soo xushay ayaad tusi ama qaaraad, ama waxaad oran kartaa specific friends ayaad oran kartaa, oo waxa weeye specific friends waxa weeye qof ayaad u share garanaysaa, inta kalena waad ka qaranaysaa. Sidoo kale only me ayaad ka dhigi kartaa oo waad qarsan kartaa gebi ahaanba. Halkan oo kale waxaa ku xigta "Who can see the people pages and lists you follow?" Waxa weeye yaa arki karaa dadka aad pageskooda ku xidhan tahay ama listigooda yaa arki karaa oo follow kusoo siiyey yaa arki karaa ama aad follow siisay waad ku xidhan tahay. Marka hadeer automatic ahaan public ayay tahay. Marka friends ayaad ka dhigi kartaa, asxaabtaada tusi kartaa, ama asxaabtaada cid gaara mooye inta kale waad ka qarin kartaa, ama sidoo kale qof mooye inta kale waad tusi kartaa. Sidoo kale only me ayaad dhigi kartaa, gebi ahaanba waad qarin kartaa. Marka intaa dhameyso, only me ka wada dhigtid, waxaad sii doonaysaa next ayaad sii dhahaysaa. Next markaa sii dhahay, waxaa soo baxaysa future posts, waxyaabihii futurekaagii ama postigaagii hore ayaa soo baxaya. Marka friends saas oo kale waa taabanaysaa iyada qudheeda, oo iyada qudheeda only me aad ka dhigaysa, waad qarsanaysaa iyana saan cidba kaaga arkin.
Only me ayaad ka dhigaysaa, dabeedna dib baad uga noqonaysaa. Sidoo kale storygaaga ama cidda storygaaga arkaysa waxaad ka dhigi kartaa asxaabtaada oo keliya, cidda ku xidhan, ama custom aad ka dhigaysaa, cidba ma arki karto. Custom waxa weeye choose people, dad baad dooranaysaa gaara ood ku kalsoon tahay, ama hide baad ka dhigi kartaa, waad qarsan kartaa storygaaga waxaad soo dhigtid, ama public ayaad ka dhigi kartaa, cid walba waa arki kartaa. Marka aniga haddeer custom ayaan ka dhigayaa. Custom haddaan ka dhigo, dad gaar ayay noqonaysaa, ma jeedo haddeer oo casharka inagu dheeraanaya. Friendskaasaan u deynayaa ama asxaabteeduna ha aragto ayaan u deynayaa. Sidoo kale halkan limited past posts waxa weeye limited ayaad ka dhigaysaa oo lama arkayo waxyaabihii hore soo post garisay, sidaan loo arkin. Limited ayaad taabanaysaa, dabeedna sidaas ayaan lagu arkeenba oo limited ay noqonayaan. Haddii la is dhaho taabta, waxba laga soo heli maayo. Casharku intaas ayuu inagu eegyahay. Waxyaabo kale oo soo wadnaa oo ku saabsan sida loo qariyo, waxyaabo fara badan oo ku saabsan oo casharku halkaas inooga sii socon doonaa insha Allah. Haddaad ku cusubtahay, subscribe noo saar, haddii kalena usii share garee asxaabtaada.